Waa gudbay, anigu waa gudbay. Eegay, Dishiishaan ka gudbay, Dhulbahantaan ka gudbay, Harti baan ka gudbay. Bal inta jaranjaraan maraya eeg. Kablalax baan ka gudbay, Harti Koon baan ka gudbay, Koomba Kablalax, Daarood Ismaaciil baan ka gudbay. Markaasaan Soomaalinimo baladayga hanka iyo qabka iyo dadnimada iyo raganimadana waa wax loo dhasho, Ilaahay bixiyo.
Ay ka baxeen dab lagu arki maayo, nacallaa wasiiladaada ku yaale, wejiga wejigaa ku gooye.
Asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Orom soolmiyo waxaa tahay irida joogtii weji daanyeera lahayda futaydaadoww. Abtirsiinyahaygu waxay galaan odayo waaweyn. Udgoonow rasuulkii baanu ehel wadaagnaa, sala Allahu calayhi wasalam. 80 jirkaagan cawrada dumarka ka ganacsan jiray ee Safiyo Tusmo, adiga iyo sarkhaankii Cabdi Cajuun aad maanta shidatay, wallahi waa caan caan dhalay. Adiga isagoo waxaa ku soo caanbaxdeen cawrada tima dheerta inaad eriyataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamaya harteeda caashaqa, waana idinka raaligelinaya. Laakiin marka aan cayayaanka buufinayo waa ku khasbanaya kaba qaraafiica inaan gasho sidaan si fiican ugu tutunto. Qofkan aad arkaysaa waa Futaydaad, waa ganacsadihii weynaa ee cawrada dumarka. Waa ninkii ku caanbaxay tima dheerta cawradeeda inuu ka sheekeeyo ayaa maanta dad wuxuu leeyahay gabadh baa wax laga sheegay, Cabdi Cajuun baa wax laga sheegay, reer Qansax baa wax laga sheegay, reer Qurac. War dadkanaad sheeganaysa oo tuurta ku sidatid ee aad isku kabaysid, ilan qofku marka isagoo weyn uu damco inuu reer galo, wax ka qaylo badan goobaha dadku isugu tagaan iyo fadhi ku-diriryada iyo meelaha Soomaaliya istaagta, inta badan labadaasu qowlal ka sii daaya. Waad ka dareemaysaa qofkan inuu isagoo weyn rabo inuu reer galo. Reerkan iyo dadkan aad maqanaysayey aada iska dhigaysid, horta anu kuma caayo, xaashaa wujuud. Wuxuu yiri ninkii jiray, ninkii xalaal ku dhashay ayaa xildhibaa. Anuu nin ibnu xalaal ah oo waxa weeye sinji wanaagsan iyo dad wanaagsan ka soo jeeda baan ahay. Dadkan aad dabada la gelaysid ood isku dhadhajinaysidna, anigu waa dad ehelkaya, waa dad reer ayayahaya, waa dad aan jeclahay, waa dad dadka iiga duwan oo dad ehelkay ah. Ha iga sugin inaan reer iyo qabiil kuu aflagaadiyo. Tan kale, qabyaaladdu hadday wax kuu goynayso wax dhan bay ahaan lahayd, ay wax kuu jarayso. Adiga waxba kuu jari mayso, annagay wax noo goynaysay. Maanta haddaan dhaho reer Qansax baan halkaa safka soo garaacdo, waaba ku qadayn karaa anugu, laakiin aduu qadana kuma helaysid, waadna ku qatan tahay. Keliya waxaad doonaysaa in magac kaa raaco, lagu yidhahdo ninkaas reer hebel weeye. Sababtoo ah gabdhaha social mediaha ku jira mid aadan aflagaadayn, gabadh aadan caayin, Safiyo Tusmo sanad baad saarnay. Adigii Cabdi Cajuunkii aad maanta watee sarkhaanka ah ee Safiyo Tusmo wixii la ogaa ku sameeyey ood sanadka dhan ku caytamaysa, habeen iyo maalin halkaa gabadh usoo fadhida ood u aflagaadaynayso, waxba kama xishootid. Marka noocaagoo kale marka lala hadlayo inaanu suuniyaha soo xiiranaa wey. Tan kale, dhaan loo kala eg, dhaan loo kala eg. Xantaada mala isma ogide, xantaadu way xan dhaaftay, waa maliyaan. Ummadda Soomaaliyeedna wejigan haddaad hor keentid, wejigan bini aadankana ka tagay, daayeerkana aan gaadhin, Futo Idaadow, haddaad hor keentid waad og tahay in ceebi kaa raacayso. Laakiin annaga dadka ku barayna caawa, horta bal wejigaaga ummaddu ha aragto. Ila waa adiga sidii qof caloosha laga hayo. Halkay waa wixii hore soo dhaaf, Cabdi Cajuun oo Safiya qabsaday, adeer waraqsada halkan maraya, waa adigii oran jiray. Wejigaagina waa kan, leanna weji bini aadan aad hor keentid ma lihid. Raganimo iyo aftahanimo iyo codkarnimo iyo wanaag iyo caqli lagu tabayaana ma jiro. Saacadduna waxay kaaga fadhidaa qabiil iyo reer, iyo reer Qansax baa sidan yiri, iyo reer Qurac baa sidan yiri, iyo ninkan isku hayb baanu nahay. Cid allaaliya cidaan isku haybtiina ma jirto. Dadkani waa dadaad adigoo weyn doonaysid inaad geshid ood isku kabtid. Wuxuu yidhi dhagadhagama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Waxaad tahay uun baad tegaysaa. Asalka orom baa tahay, oromnimadaad un baad ku jiraysaa adigu. Oromadu waaba dad landheera oo tiro badan, oromnimadaada iska haysad. Sanadkaa maanta Etoobiya iyagaaba haystee oo lagu ogyahaybe. Abiy Axmed baaba isku reertiine, maad Abiy Axmed kaaga iyo oromadaada ku faanti. Ilaa afka oromadana waa taqaanaa, laakiin waad qarsataa.
Waxaad Sweden iskaga dhiibtay, oran baad Sweden iskaga dhiibtay, daandhaa xundhaa fajo xundhaa baa adoo ku hadlaya. Kuwii interview kaa qaadaya baa yaabaye. Waa caadi de, xitaa haddii loo raa wiilkan abti baa loo yahay, abti xitaa lagumaha. Weynaantaad doonaysaa. Marka waxaad maqashay dadka Soomaaliyeed waa la dhex galaayo, qabiil baa laga. Anigana dee nin qabiil iyo reernimo iyo maanta doonaya inuu dadka isbaro oo yada reer Qansaxa baan ahay iyo Boosaaso Deeqa nin ka yimi. Eegay, bal hadda eegay, oo gobolka Bari ka soo jeeda, wuxuu yidhi marka hore Cabdaanahay, Cabdi Cali Cabdaanahay, nin ballaadhan baanahay, daanishkaa batee boqolka nooca baanahay. Marba qof Boosaaso Deeqa hadduu ku yidhaahdo, dee anigu maba gaarin ba heer aan dhaho reer Qansax baan ahay, reer Qudhac baan ahay. Waxaan aad kala guraysa leedahay, halkanna waa Abtiyani, halkanna waa Dishiishe, halkanina waa Dhulbahanta. Shaqaa ba haysaaye, shaqaa haysaa, shaqo weyn baa haysaa, aad cidna ku dirsan, cid allaali cid ku wakiilatay aanay jirin. Waa gudbay, anigu waa gudbay. Eegay, Dishiishaan ka gudbay, Dhulbahantaan ka gudbay, Harti baan ka gudbay. Bal inta jaranjaraan maraya eeg. Kablalax baan ka gudbay, Harti Koon baan ka gudbay, Koomba Kablalax, Daarood Ismaaciil baan ka gudbay. Markaasaan Soomaalinimo baladayga hanka iyo qabka iyo dadnimada iyo raganimadana waa wax loo dhasho, Ilaahay bixiyo. Ma soo iibsan kartid kartida, dadnimada ma soo iibsan kartid. Inaad wax diidid ama aad wax yeeshid waxay u baahan tahay dadnimay u baahan tahay. Anoon dhanna ku qadayn Soomaalida haddaan la walaaqdo qurunkooda iyo qashaanbiirkooda iyo qabyaaladoodana qadi maayo. Aala Ismaaciiliya, Hartiya, Kombiya, Kablalixiya waa qadaynaya. Magaalo weyn Boosaaso Deeqa la yidhahdaan ka yimi. Eegey, Yaman qarkeeda saaran, nin wax bartay, doonyo badan leh, ma garanaysaa? Ma qadayo. Haddaan Soomaalinimo Ilaahay haddaa baryayso, weel weyn baa la qaataa, meel waasacana waa lala tagaa. Anu weel weyn baan qaatay oo Soomaalinimo ah. Wax ka sokeeyaana ima deeqayaano, anaa ogba. Intaanoo ka yar baan ku qanci waayey reernimo. Laakiin adigu nin gelaya baa tahay reerkii. Marka qof kasta oo xitaa reerka soo gelaya iyo qof kasta oo reerkaas haddii wax laga sheego waa soo boodaysaa, adigoo u dan leh in la caayo dadkaa sharafta badan, beesha reer Isxaaq. Dee anu nin xalaal ku dhashay baan ahay. Waa dadkii aniga i dhalay, hooyaday bay dhaleen, aniga i dhaleen, dhabtay igu qabteen, waa isoo habeen. Weliba Garxajis baa aniga i dhalay, Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baladeegi ayayday baa ah. Marka dee yaanu caayi karaaba? Midda kale, nin ballaadhan ma ahayn. Soomaali Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Soomaali Nebi Maxamed, cid aan ehel ii ahayn ama aan meel iga soo gelin ma jirto. Waata keentay inaan ku qanco Soomaalinimo. Sababtoo haddaan dhaho reer, haddaan dhaho Daarood baan ahay, ummaddii inta kale o dhan baa, dadka ehelkayga oo dhan baan tuuray, reer ayeeyahay baan tuuray, reer ayeeyahay kalaan tuuray, magaraysa, dadkii ehelka iyo qaraabada iyo ilmaabtida iyo aanu ahayn baan tuuray, xididkii baan tuuray, xigaalkii baan tuuray. Taasa aniga marka waxay igu qasabtay, qofku markuu yahay qof ballaadhan, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo ka dhashay, oo dee berigii hore waxaa la odhan jiray wiilkaaga macnaha maalin baa loo hiiliyaa, maalinta hooyadii guursanaysa. Aniga awowayaashay, aabbahay waa i hiiliyeen. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay ka guursadeen, gobollo kala fogfog, dad kala fogfog, dad magaranaysaayay aan isku deegaan ahayn ayay saa u dhex jibaaxeen. Markaasaan maanta anigu Soomaaliya min Raas Casays ilaa Raas Kamboni ilaa Jigjiga ilaa Gaarisa, meel kastaan joogo ehelkayga iyo dadkaygi baa degan. Ma ku qanci karaa marka reer yar? Anigu kuma qanci karo. Taasaa keentay inaan kaa laandheeraysanahay. Laandheeranimadu waa qalbiga wey, waa Soomaalinimada wey. Ninkii Soomaalinimo aaminsan, qarannimo aaminsan, calankaa Soomaaliyeed aaminsan, ninkaasaa laandheera ah. Laakiin ninkii jees tuulo ninka yimi, adu oran baaba tahay. Waxaan ka hadlaya qaar adigoo kala abaajiro oo meelaha ka qalqaliya, cayayaan badan meelaha ka qalqaliya, reer Qansax baan ahay, reer Qudhac baan ahay, annagu reer Qansaxdaan. Waa dad qatan wey, waa qatan yihiin, ma dheragsanaa. Boosaaso Deeqaan salowgay, Allah yahdi, maxaa kugu dhacay niyo? Meel aan ciid haddaa saa u xidhxidha, saa u turtay, lacag noqonayso baan salowgay. Waan ku yiri no, ma shaqaynayso. Waa diiday tan Soomaalinimo, tii baan weli ku taaganahay.
Weel weyn baan sitaa, Ilaahayna waa la hoos joogaa, wax weynna inaan helayo waan ogahay. Marka shaqadana ahayso yaa kuu dirsaday? Futo idaadow, futo yaa kuu dirsaday shaqadan aad cararaysid? Waad xiisan tahay, waad daalan tahay, cidi wax kuuma oga, cawrada dumarka ka shaqaysaa. Meeshaad joogtay sabarloogadeedii baa loo baahan yahay. Horta nin weyn baana waxaa afka kuma kala qaadi kare. Xaashaa lile, xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Bal hadda eegay, magac iga raaci maayo, waxaa odhan maaye, waxaa la sheegayaa hadda, waxaa la sheegayaa, eegay, subarloogada gurigaad degan tahay, subarloogadeedii baa la rabaa. Haddaad dhaqan leedahay, haddaad xishoonaysid, haddaad qof caadiya tahay, subarloogadeedii keen xaafaddaad degan tahay. Ila waa su-aal wey, su-aashu lacag maa. Xaafaddaad degan tahay subarloogadeedii keen aa ku degtay. Ya wuxuu yidhi waayeelka hadalka waa loo saraa, carruurtana waa loo saafaa. Nin weyn baana afka ma kala qaadi kare, hadalka waa sarayaa. Saasaa igu maqaala ay subarloogadii borta dibadda usoo saar. Qof dhaqan leh oo islaam ah oo muslim ah oo xalaal ku dhashay waxaad samaysaa ma sameeyo, xataa qof Soomaaliya ma sameeyo. Marka inaad Soomaali ahayn oo dhiig Soomaaliyeed kugu jirin waxaad ka garanaysaa waxaad Safiyo Tusme ku samayn jirtay, waxaad hadda gabdhaha Soomaaliyeed ku samaynaysid. Id habeen iyo maalin gabadh Soomaaliyeed cawradeeda, Cabdi Xajiib baa wuxuu yiri Safiya Tusmo salaamay. Markaas adigoo mooday caloosha laga hayo, suuliga u baahan tahay oo shuban kugu dhacay baa soo fadhiisanaysaa. Ilaan weji islaam lala hor yimaadano, wejiga intaanu soo fadhiisano baanu shar iyo khayr waxa aanu sheegayno halkaa ka sheegnaa, cidnana uma aaba yeelno. Sababtoo aniga reer isoo wacaya oo ay odhanaya, aniga halkaasaa khaladay, Caftaaxa halkaasaa khaladay, eegay wana halka hagaajisaa ma jirto. Sababtoo anu reer de ma sheegto, anugu dhalad baan ahay, dhalad dhashay, nin dhashay baan ahay anugu. Taasaa keenaysa inaan wax ku dhaco cid kasta oo khaldan iyo cid kastaoo gef dumar gabdhaha Soomaaliyeed gef u geysata inaan ka hadlo, ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dulmi ku samaysa. Waana waxaan ku dheerahay weeye. Laakiin adiga waa ku khasban tahay Cabdi Cajuun inaa u doodo, waa ku khasbanta. Sababtoo social media maxaa u fadhidaa baa lagu leeyahay dee, ile reerkii baa sheeganaysaa. Caqli xumadaada midda kale, adoo Orom ah oo Etoobiya salkeeda ka yimi, waxaa ka timi magaalada meeshii la oran jiray, meeshii qaadku ka bixi jiray ee Oromadu deganay, adoo Oromo dhulka Oromada ka yimi oo Soomaali soo dhex galay ayaa waxaad doonaysaa inaad aniga intaad imaagto ood qabiil waxyaalaha aanan ka guban ba, aniga qabiil baa jiraba, intaad qabiil ahaan imaagto inaad reerkaa sheeganaysa inaa caayo. Miyaa ogeyn reerkaa sheeganaysaa inay aniga dadkii dhalay inay yihiin dadkii aniga i koriyey ee i dhalay? Ayaday macaan miyaan awoowaheed iyo aabaheed caayi karaa? Ileen reerkan aad sheeganayso waa reer ayeeyahay. Ayeeday waa nooshahay, waana caafimaad qabtaa, waxna way aragtaa, waxna way maqashaa. Inankeedii ay dhabta ku haysay ayaa maanta Garxajis iyo Isaaq caayaya. Ayeeday ma dhegeysan karto, ma dhegeysan karto, umana dhalan. Markaygii horeba aniga hooyada iyo aabbaha iyo ayeyda iyo dadka ehelkayga baa laygu soo barbaarinba inaan reer caayo. Laakiin cabqarinimadayda iyo aftahanimadayda iyo suugaantayda adigoo kale inaan ku jijabiyo, saa ugu ridqo, saa ugu ridqo, waa ku raaxaysanaya. Sababtoo ah dee asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaas sheegto. Orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii qoladii Oromada ahayd ee berigii hore Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo soo geli jirtay, adiga Soomaali siiya yaalla wax siiyay oran jiray baata. Markii dambena waa xuub siibata oo soo taaribto, Yurub baa soo gashay. Sidaad u hadlaysaana ka cad inaad bahal bilaa dhaqana oo asal iyo fasal toona aan lahayn. Ta kale waxaan maqlay Burcaa sheegataa, gobolka Togdheer Burco. Waxaan maqlay oday adig iyo aabbaha bayna bar soo wada gasheen, odayga Oromkaa ku dhalay iyo adiguba isagoo sinta kuusida inaad soo gasheen. Boosaasana qaar saasoo kalea baa jooga, Hargeysana qaar saasoo kale. Marka adiga baa doonaya noociinaasaad doonaysaan annaga naga dhex faa'iidaysataan. Waxyaalaha Facebooka ku arkay, qof baa Facebooka soo gelaya live boogta reer kale oo maagaya.
15 Etoobiyaan iyo 20 Etoobiyaan, 30 Kenyaati cay qorayay, qabiilka kala caayay. Markaas halkaa la isku wada caayay. Burcadana sheegtay adigoo nin weyn ah oo aabbaha ku siitaa soo gashay, waxba lagu qarin maayo. Keliya maxaan kuu dhaafayaa arrintaas, sabarloogada aada ugu sii tiigaali maayo, sababtoo ah magaranaysaa eegay wax badan baan xeerinayaa. Laakiin adiga asalkaagu oran baa tahay. Marka reer Sheekh Isxaaq baana cidi kuga caayeen. Adiga abtirsiyahayga iyo nasabkayga iyo qamshax qamshaxdeed iyo arrimaha bulshada iyo inaan Boosaaso deeqa kaymiyo, inaan Daraawiish ka soo jeedo iyo waxaasi hawl adiga waa ku dhibaysaa. Waxaasi adiga xanuun bay kugu tahay, sababtoo ah Rabbi muu kaa dhiga baa leedahay, Ilaahay muxuu kaaga dhigi waayey? Laakiin anigu waa noqday, mana dooran anigu ma dooran, Ilaahay baa dooray. Ilaahay baa ii dooray inaan Boosaaso deeqo aan ka soo jeedo, nin Dishisha ahay oo Boosaaso ka dhashay, hooyaday Dhulbaanta tahay, Daraawiish iyo Laascaano iyo Naaley Axmed. Waa qalin weeye, qadar baa ku dhacay. Waxaan Abuhadraawi wuxuu yidhi: "Hasaluugin qaybaha, qalin baa saxiixay ee waxaan saadir ku qorin hawsuu dhabaalay." Kala garo sir iyo caad hee biyahooda. Wuxuu yidhi: "Kala garo sir iyo caad in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, u ogow sax iyo maag. Waxaan saadir kuu qorin hawsuu dhabaalay." Waxaan waa qadar wey. Cabqarinimada iyo xanuun baa ku haya, waa arki laada cabqarinimada iyo waxaan wax loo dhasha wey, haybad wey. Waa kugu tumanaya, saasaan kugu tumanaya, sidaa adaa isoo doontay, saasaan kugu tumanaya. Orom iyo waad moodaa caloosha laga hayo. Cabdi Cajuun baa wuxuu yiri Safiya Tusma salaamay daari kugu duntay baaliyo naabnaabka. Intaan ku dhaafi maayo, ishaadaan ka baqayaa. Ilaahay ishaaday dhaafiye, hay soo doonani, nin la doonta ma ihi. Dhirta qaaraan la goyn iyo waxa jira lama garaacaan. Futaydaadu, afkaaga iyo futadaadu way isu egyihiin. Wejigaaga waa kan. Shuf haadan yaa qird, yaa la ohan jiray? Ari sheeg, wixii la ohan jiray daayeerka. Yaa qird, hada qird, shuf yani hada insaan walaa qird. Ey futaydaadu, astaqfirullahi alcadiim, caloosha xanuunta wallahi saa u karbaash. Waxaan ku yidhi hay soo doonan, intaasaan kugu ekeyni. Haddaa wallaahi kaa maqla adoo sabarloogada, wallahi dibadda soo saaray iyo bilahi iyo bilahi intaasaa soo wejiga xaar soo marsataa soo maa anna intaas olyo soo marsanaya. Markan herta caashiqa iga raalli ahaada, wallahi kiliibkan kiliib ku xiga wejigaa soo mudobaysanaya, sunniyahan oo soo xiranaya, ilaan cayayaan baan jiiraya. Marka waa inaan wejigayga idinka qariyaa. Intaas waxaan soo marsanayaa olyo ama baashan maaragtay balaagta liyaadee rayslayaashu wejiga ku dhijistaan, intaasaan soo marsanayaa oo markaasaan idiin soo gelaya, markaasuu barroogada ka sheekaynaya. Magaan yahow xumi shacabkayga caashiqa, xataa caashiqa iga raalli ahaada. Noocan oo kale dee marka la karbaashiyo waa inaad kaba qaraafiica soo qaataa. Markii kabaha qaraafiicda ciddii ay nabar gaarsiiso oo xerta caashiqa ha laygu qaato. Waa Amjid Khaane, khayr iyo barakeedii rajaynaya. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin madaxaa noo saarantihiin, hablaha yaygi baa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin. Nadiira Nayrus, Nadiira Nayrus kelmad ay tidhi uun baan ka cadhooday oo tidhi: "Annagu reer hebel isma geyno." War anu cunsuriya waa nabcahay, war anu cunsuriyadda waa nabcahay, war anu qof cunsuriya layma tuso. War kan ehelkayga hadduu cunsur yahay waa kala dhimanay. War dadkayga waxaanu isku dilnaa iyo asxaabta qaarkood cunsurinimada, Soomaalinimo, qarannimo, calankaa buluugga ah bes, in Ilaahay la caabudo, qaranna la noqdo, dadkaa baahan inay wax helaan, ummaddu midowdo, in iimaan laawiya madax kuti la iska celiyo, sharafna aan yeelanno, ubadkeenna uu dhergo, hablaheenna dayacan iyo dumarkeenna iyo awlaadeenna dayacanna aan soo xeraysanno. War intaas miyaanay gobonnimo hayn? War ma cid iga laandheeraysan baa garanaysaa ninka intaa ku dhawaaqay baan ahay ee Soomaaliya o dhan isku dileen? Ma cid iga laandheeraysan baad garanaysaan ninka Soomaalinimo taagan ee reernimo diiday ee jaafaajirq diiday ee waxa weeye weliba haddaan dee hankaygu daciif yahay, wallaahi waa ku qadayn lahaa qabyaaladda, oo bilaahi oo tallaahi baan qabyaaladda waan ku qadayn lahaa haddii hankaygu han yar yahay. Laakiin hankaygii baa ballaadhay, Ilaahay baa qalbiga ii ballaadhiyey. Waxaan jeclahay Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dal kasta oo qof kasta oo Soomaaliya inuu bartu joogo ku qadeeyo oo bartiisa liin ku kaaso, isagoo saa u jifo tufaaxu saa ugu soo dhaco. Maxid iga laandheeraysan baa garanaysaan? Marka waa wuxuu yidhi markaa dooxa soo maro waa dabeecadooda haaciyaan dameeruhu. Saasaan ahay, Ilaahay amarkii dooxa waama soo maray saa markaa u tallaabsado.
Amjad Khan oo tallaabsanaya baa dameeraho dhan qayliyaan. Waa noocan oo miran futayda kaloo miran wey. Goor maanu ka tagnay? Qarnigii 21aad baa la maraya. Markaasuu reer ka sheekaynaya, reer hebele wey, aniga reer hebele wey. Tus sidii tus muxuu ku istakfuraysanaya? Waa Dishiish, hooyadiis waa Dhulbahanta, waa Daaro oo leesh. Haddaanu nahayn Daaroodnimada iyo Hawiyenimada iyo Saqnimadu maxay keentay? Soomaalisu waxa halkaa dhigay maaha. War adeer, gudub kole gudbi mayso, oran baa tahay. Ilaa oromnimadaadi waa diiday inaad ku dhex jirtee. Reer Burcaa sheegta, reer Burcoon waxaan ku aqaanay dad goba, niman hadal cad oo waxa weeye warkooda cad yahay oo gob ah baan ku aqaanaa reer Burco. Halkan aan ka salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Futaydaadu bal niiq dambaan kaa maqlo. Khayr iyo barakaad idin rajaynaya. Walaalka Caftax Boodhari oo ku tumanaya cayayaanka oo Amjad Khan dabeecaddaasaan lay marmarba burka soo qaataa, allay dul qaato. Marka xerta caashiq waxaan leeyahay khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Tan intaan duba kulmi doono, warsan iyo nabaadiino, qosol baa soo haye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.